Wararka ka imanaya magaalada Atlanta ee gobolka Georgia waxay shaaca ka qaadeen maalmo ka hor ninka 30 jirka ahaa ee lagu magacaabo Patrick Joseph White in uu qoray qaatay, kadibna uu weeraray xarumaha la socodka iyo ka hortaga cudurrada ee Atlanta ku yaala, isagoo cuqdad xoogle ka qabay qolyahaasi iyo cudurkii coronaviruska ee adduunka asiibay, tallaaladii dadka lagu tallaalay. Ninkaasi Patrick Joseph White waxa uu dhowr jeer ka sheegtay tallaalku inuu balaayo u keeno oo u dhaawacay, isagoo weliba sheegay muuqaal ahaan inuu baaba-ay tan iyo intii la tallaalay. Wixii markaa ka dambeeyana uu aaminsanaa isaga laga bilaabo iyo dadka dunida oo dhan iyo reer Maraykan in tallaalkaasi cudurka coronaviruska uu dhibaato gaarsiiyey, taasoo uu sheegay inaanu u dul qaadan karin. Aakhiritaankiina uu go'aansaday inuu weerarka soo qaado, iyadoo qulub uu ku jiray iyo isla hadal muddaba, sida uu ka dhawaajiyey aabihii. Maalintan uu weerarka qaadaya Atlanta iyo xarumahaas, waxaa booliiska wacay aabihii oo sheegay wiilkiisa in qulub ku jiro, ay dhici karto inuu isdilo, taasina ay keentay ciidamada kala duwan inay kusoo qamaamaan aagga wiilka lagu sheegay. Wiilkuna uu dhismayaasha soo galay, kadibna uu weerarka bilaabay. Waxa uu dhaawacay askari kamid a askartii halkaa timid oo nin 33 jir oo lagu magacaabi jiray David Ross uu isaguna u geeriyooday dhaawacii wiilku weerarka uu qaaday. Ninka booliska ee David Ross waxaa lagu sheegay inuu dalkiisa u adeegi jiray, isagoo haystay amaba qabay haweeney laba caruura u lahayd, canuga saddexaadna uurkiisa ay markaa ay waday. Wararku waxay sheegayaan haweeney deris la ahayd oo kasoo horjeeda aqalka ay deganaayeen ninka dhalinyarada ee Patrick Joseph White, oo haweeneydaasi lagu magacaabo Nancy Holst, waxay sheegtay inay wiilka arki jirtay mar walba isaga oo ka sheeganaya cudurka coronaviruska iyo tallaaladiisu inay khatar ahaayeen. Waxaana ay sheegtay Nancy in wiilkaasi muuqaalkiisu aada u liito marka la fiiriyo, oo waxa ay reer galbeedka iyo luqadda dibadda ay ku sheegaan skinny amaba caato inuu ahaa, isagoo arkaya caatanimada inuu ka qaaday coronaviruska marka la fiiriyo cirbadiisii iyo tallaalkiisii, taasoo keentay dhibsigiisii inuu markaasi weerar qaado, kadibna uu sidaasi wiilkaasi uu ku dhinto. Dalka Indiya waa wadanka ugu dadka badan adduunka marka la fiiriyo. Awal waxa uu ku jiri jiray kaalinta labaad, laakiin iminka China ayay ka hormareen sanad ka hor, taasoo keentay in Indiya ay noqoto wadanka ugu dadka badan. Gobolada dalka Indiya waxaa lagu qabtaa doorashooyin kala duwan marka laga yimaado doorashada guud. Doorashooyinkaasi gobolada loo diyaariyey bisha November ee soo socota waxaa kamid a gobolka la yihahdo Bihaar. Laakiin waxaa jira barnaamij la arkay oo ah in diiwaangelin la sameeyey aada u khaldan, oo ah tiro badan in la sheegtay in ay u diyaar yihiin inay codkooda dhiibtaan, laakiin tiradaasi ay tahay tiro beena. Nimanka mucaaradka iyo qolyo kale oo gargaarka ayaa arrinkan ogaaday, kadibna baaritaan xoogle ayaa la sameeyey oo ay ka qayb qaateen guddiga doorashooyinka ee dalka Hindiya. Baaritaanku waxa uu socday muddo bila oo ah intii u dhexaysay 25-kii bishii Juun ilaa 26-kii Juulaay ee sanadkan 2025. Waxaana dib loo eegay liisaska kala duwan ee dhinaca doorashada ee diiwaangelinta iyo gobolka Bihaar. Waxaa la ogaaday in la diiwaan geliyey asal ahaan intaan baaritaankan la samayn 78,900,000 oo ruux, taasoo u dhow 79 milyan oo ruux gobolka Bihaar in lagu sheegay inay diyaar u yihiin inay November codka dhiibtaan. Laakiin bishii baaritaanka markii la sameeyey kadib, tiradii ways dhintay oo waxay noqotay 72,400,000, taasoo la sheegay tirada beenta ah ee la ogaaday inaanay sax ahayn inay tahay 6,500,000 oo magac. Waxay warbixintu sheegtay markii la ogaaday tiradaas hore loo sheegtay 78 milyan iyo sagaalka boqole ay diiwaan gelisay gobolka Bihaar doorashooyinka November, 2,200,000 ka mida inay yihiin dad dhinto oo aan noolayn, laakiin lagu buuxsanaya liiska iyo tirada si markaas gobolka Bihaar qolyaha ujeedada kaliya ay u guuleystaan. Waxaa kale oo jira tiro kale oo ah 3,600,000 oo ruux oo gobolka Bihaar deganaa jiray oo awal ka diiwaan gashanaa jiray, waaba ka guureenba oo waxay degeen ama Indiya goboladeeda kale ama meelo kale iyo dalal kale, taasoo iyada lafteedana la ogaaday. Waxaa marka xaqiiqo noqotay in la ogaaday 700,000 oo magac in dhowr jeer la diiwaan geliyay si tirada loogu badsado. Arrimahaasi oo dhan waxaa lagu ogaaday baaritaanka ay markaa walaaca markii hore ka muujiyeen qolyaha mucaaradka iyo qolyo kale oo gargaarka oo doorashooyinka ka shaqeeya. Waxaa kaloo warbixintu ay sheegaysaa in guud ahaanba la doonayo dalka Hindiya goboladiisa sidaasi oo kale in loo ogaado, si loo ogaado bilyan iyo dad ka badan oo diiwaan gashan inay run tahay in kale marka la fiiriyo gobol walba. Arrintaasi way iska fogeysay dowladda dhexe ee magaalada New Delhi iyo ra-iisul wasaare Narendra Modi, oo waxay sheegeen: annagu waxaynu arkaynay liisas kasta oo la keenaa inay yihiin kuwo saxa, laakiin haddii khalad jiro waa laga maarmaan in lala xisaabtamo marka la fiiriyo guud ahaanba dadka khaladka galaya. Laakiin waxaa la yaab leh 6,500,000 oo magac in lagu darsado hal gobol oo keliya. Maxaa la fili karaa baa la yidhi waddanka Indiya oo ah dalka ugu dadka badan, Gobol kasta hadduu intaasi oo kale ku darsado, inay dhici karto saddex meeloodoo meel dadka codka waa dhiibteen la yidhi inay been tahay, wax dhintay, wax lagu celceliyay magacyadooda, waxaanba Hindiya joogin oo ka guuray iyo arrimo badan. Dabcan baaritaano xoogle ayaa sii socda oo ku saabsan guud ahaanba arrimaha tirada amaba tirakoobka guddiga doorashooyinka ay wadaan ee dalka Hindiya, gaar ahaan iminka gobolka Bihaar. Waddanka China markii hore wuxuu ahaan jiray dalka ugu dadka badan dunida, laakiin way hakiyeen dadkooda. Waxay u sheegeen in hal canug ka badan aan la dhali karin, halka Hindiya ay isku fasaxnaayeen ragga iyo dumarka isqaba iyo kuwa kale wada jooga. Taasina ay keentay in Indiya ay kaalinta koowaad noqoto xagga tirada. Chinana iminka ay u sheegtay dadkeeda inay guurka badiyaan, oo weliba la yidhi waa la taageerayaa kuwa doonaya inay isguursadaan ee hamiga uu ku jiro oo aan xoolo haysan oo lagu kabayo dhinaca dhaqaalaha. Maxaa yeele China waxa ay sheegtay dhowr sano kadib inay howlgab noqonayaan 300 oo milyan oo ruux oo Chinese, taasoo macnaheedu uu yahay tiro aada u fara badan inay howlgab noqonayso, oo ay doonayaan tiro badan oo markaa bedeli karaysa. Tiradan howlgabka noqonaysa ee 300 ee milyan ee Chineska waxay la eg tahay dadka Maraykanka ama America degan maalinka maanta oo ah 300 oo milyan oo ruux, taasoo ka dhigan howlgabka China ee dhowr sano kadib iyo America oo dhan inay isla egyihiin. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa China inaan marna lagu gaari karin xagga tirada marka la fiiriyo dadka. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha tirooyinka dunida iyo dadku say u kala badan yihiin, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidni Illahi kariim.